Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2024-ka, xaruntayda golaha wakiilada ayaan saxaafadda ugu yeedhay. Waxaanan u sheegay arrin shirguddoonkaygu uu sharciga baal maray. Waxaa jirtay warqad ku taariikhaysan 14-kii bishii toddobaad 2024-ka oo ahayd daraa toole oo ka soo baxday xafiiska xereeliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Warqaddaasi oo shirguddoonkayga daraa toole u timiday waxa ahayd ujeeddadeedu waxay tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu isaga oo meele aan la garanayn ka soo shidaal qaatay ayuu arrintaa iga qariyey, isagoo ii tirinaya inaan hayb la ahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Taana dee Ilaahay baa ii dooray, waana ku faraxsanahay. Uu arrintii warqaddii iga qarsado, uu go'aan gaadho keligii oo uu gudbiyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, arrintaasoo sharciga baalmarsan. Maamuska xayuubinta guddida joogtadii xaq uma laha. Guddida joogtadiihii waxa weeye haddii xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada falgarasiyo lagu qabto oo isagoo faraha kula jira ama qof dilay ama wax gacanta lagu qabto xidhan, haddii uu goluhu furan yahayna shaqo kuma laha, haddii uu goluhu xidhan yahayna fasax baa loo weydiinayaa xadhigga loo oggolaada. Hadda ka hor waxaa dhacay xildhibaan Dhakool in xukuumadda Muuse ay xidhatay, iyagoo xidhan tahay guddidii joogtada ahaa waxaa la weydiistay in ay xadhigga u oggolaadaan, oggolaansho xadhig bay weydiisteen, wayna ka diideen. Laakiin tani waa maamuuska xayuubin. Warqaddu markay soo dhacday daraa toole, wuxuu guddoomiyuhu xaq u leeyahay shirguddoonkaygu inaan isku nimaadno, uu waraqaha xafiisyadeeda keeno, kadibna la wada hadlo, legal advisorska aanu yeedhno, tallaabada ku habboon aanu qaadno. Laakiin tallaabo dhinaca ayuu qaaday. Hadduu dhinac qaadayna shirguddoonkii dhinac u qaatayna, anna tallaabadaydaan go'aansan inaan dhinacna u qaado. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo sharciga, golahaan hordhigayaa 27 mudanaan ka saxeexayaa oon ku jiro anigu, si deg degaan golaha u fadhiisinayaa si lagugu soo dabaaqo sharciyadda golaha wakiilada. Haddii aad soo celin weydo warqadda aad u gudbisay guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaynu ku wada shaqaynaa waa sharci. Waxyaabaha lagu soo eedeynaa Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midihii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu oo baarlaman la isku idhaahday ay ansixiyeen in ay xukuumaddan la doortay ay wada hadalka gali karto, la kulmi karto qudhaata. Nairobi ay xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo, waxayna Abiib waxa ugu eedeynayaan anigu garan maayo. Haddii qaar inaga mid ihi wixii ummaddu ay ku heshiisay ay u adeegsanayaan siyaasaddooda oo ay doonayaan inay dadna ugu cagajugleeyaan, qaarna ay ku dallaciyaan, sharcigu uu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood adigu ku horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ku horraysaan, annana waanu ka tallaabsanaynaa. Anigoo marka hore sharcigii lagu heshiiyey iyo wixiisii ku dabaqaya Waxaan leeyahay waxaa lagu soo eedeyn waan ka wada hadli doonaa. Haddii uu guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Aduu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci darrana in Abiib lagu qaadi maayo, oggolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo. Haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa, sida sharciga waafaqsan ayaan marayaa. Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero uga helaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka dagaalantay, annaha igu kalifin. Sharcigaynu ku wada dhaqmaynaa, sharci baynu ku wada nool nahay. Nin ka sarreeyaa ma jirto, anna kama sarreeyo, adna kaa yeeli maayo, anna ha iga yeelin. Mar saddexaad waxaan soo jeedinaya guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga ku soo dabaalo, uu warqaddaa soo celiyo oo guddoonka shir isku nimaadno. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baan qaadayaa.
Waayahay
Soo sharci maaha in guddida joogtada loo gudbiya hadduu goluhu fasax ku jiro?
gudoomiye, su'aasha gudoomiye, su'aasha weydiinaya waxay tahay, gudoomiye.
Hadduu goluhu fasax ku jiro, soo sharci maaha? Soo sharci maaha sida dastuurku qabo haddii goluhu fasax ku jiro in wixii dacwada loo gudbin karo guddida joogtada?
Hortay
Maxaad ku diidantay adigu?
adeer ha kuu sharaxo guddida joogtada qodobka 49aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida joogtada goormaa loo gudbiyaa? Waxaa loo gudbiyaa haddii xildhibaanka falagarsiya lagu qabto ayaa golaha la hor keenaya. Haddii golahu xidhan yahay ayaa waxaa loo weydiinayaa in fasax baa looga qaadanaya xadhigga, ogolaansho xadhig waa markuu xidhan yahay. Sidii Dhakool guddida joogtada ah waxaa la weydiistay ogolaansho. Haddii dhagaa ii fur, sharcigan ku dabaqo. Sharcigu ummadda ugu siman tahay, maaha anaa u soo dagaalamayo adaa faqash ahaa. Adeer waynu wada siman nahay, waxaan ahayna waan ku kalsoonahay. Aqbali maayo waxaan sharciyadda waafaqsanayn, ma aqbalayo, ma aqbalayo.
Waayahay gudoomiye, waad mahadsantahay su'aasha.
Waxa weeye arrintayda abiilku waa maamuuska xayuubin. Maamuuska xayuubin ma laha guddida joogtadii under no circumstances.
Waad mahadsantahay.
Adu baqaad ka qabtaa maxay tahay Maxamed Abiib dacwadiisa?
Waayahay gudoomiye,
Baqaha gaarka ka qabtaa waa maxay, Cali?
Sharciyadda la gara maray waay shir guddoon baan ahay, warqadda u soo dhacay maxaan uga shiri weynay?
waayahay
Maxay tahay warqadda u shireen ay yidhahdeen ina Abiibuu la hayb yahay oo war gaar layga shiro warqadda sharci warqadda la tahriibinaya maxay tahay?
gudoomiye, waad mahadsantahay. Waayahay gudoomiye, waad mahadsantahay. Gudoomiye, xildhibaan Maxamed iyo adigoo gudoomiye sharciga kama saraysaan. Sharciga waa loo sameeyey gudoomiye, muwaadin iyo xildhibaan sharciga waa loo sameeyey. Haddii xildhibaan Maxamed Abiib ee lagu helay oo la soo dacweeyey, maxaa ku jaban? Soo inaad dacwaddaad ka horsigto maa xildhibaan?
Adeer afkaaga hagaaji. Haddii eed lagu helay baad leedahay, waxaan ka hadlaynahay waa eedeyn, eed lagu helay ma jirto.
Soo inaad ka horsigto maa?
Afkaaga hagaaji, su'aal saxay weydii, afkaaga hagaaji, waad edab daran tahay,
Soo inaad ka horsigto maa? Soo inaad ka horsigto maa?
Gudoomiye Cali Xaamud Jibriil, waanu la soconnaa
afkaaga hagaaji. Ha adeer shar aamus dee mid midoo waryaha baad ka dhaqaaqaa.
Xaamud Jibriil, waxaad ku ilaa maanta ku celcelinaysay hadal ah "Guddoomiye Fartonow, haddaad adigu dadkaaga ka hadhay, anigu dadkaygii baan la socdaa."
Ha hadlay, daa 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 hee.
Hadalkaasi afjir guddoon ma aha, ma la dhihi karaa? Maxaa adiga hadda baroorta orgeyga ka weyne? Maxay tahay waxa adiga hadda kusoo kicinaya?
Waxay soo kicinayaa isagaa igaga horreeyo. Xaq baanu leeyahay, sharci baanu leeyahay. Warqadda timiday ee xildhibaan Maxamed Abiibun maaha, xildhibaan kasta oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo saddexdii shirgudoonka marka laga 79-ka waanu simannahay. Hadday ka iman lahayd Xeeldheere iyo hadday ka timaado xildhibaan Khayreeyaba, sida in Abi aanu difaacayaa.
Guddoon ma aha soo maa?
Waaye xildhibaan, su-aasha
Dadkaaga haddaad ka hadhay, anigu dadkaygii baan la socdaa.
Dee waxa dadkan ka hadlaya waa golaha wakiilada.
waaye xildhibaan, magacaygu waa Maxamed
Gudoomiye, waxaa ku weydiinayaa
Isagoo hadduu dadkiisa garab maray, uu 29-ka 79-ka xildhibaan garab maray, anigu iyagaan meesha u fadhiyaa, layguna hoos qabsan maayo.
Farxaan. Waaye xildhibaan, waaye.
Sharci waxaa aniga imuuneeyey oo sharafta ii yeelay waa 70 iyo
Ma mooshin xilka qaadisaad ku keenaysaa markaa?